وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayaynaa galabta inaynu xoogaa isaga tilmaamno intii Alla inaga garadsiiyo subxaana wa tacaala mowduuc ku saabsan khuluq lmuslim, khuluq lmuslim ama akhlaaqda, dhaqanka qofka muslimka ayuu leeyahay. Akhlaaqdu ma jecli inaan ereyga af carabi ahaan iyo istilaaxaadkiisa wax badan idinku mashquuliyo, laakiin waxaan isku dayayaa bal mucda mowduuca un inaan ka warramo. Akhlaaqda marka la tilmaamo iyo qofka muslimkaa dhaqankiisa gaar loosii tilmaamo, waa shay runtii u baahan in in badan dadka muslimiinta eegaan, weliba faciina dadka ah. Waxaan u tilmaamayaa faciina waxa weeyaan ummadaha jiritaankoodu wuxuu ku xidhan yahay say isu dhaxal siiyaan waxay rumaysnaayeen iyo waxay ku dhaqmi jireen. Waxaanad moodaa casrigan dambe in bulshooyinka dhaqamadoodii ay aada isu bedelayaan, oo wadanadii xoogga batay ama dadkii xadaaradoodu ay haalibka noqotay dhaqamadoodii ay noqdeen kuwa faashiga ama faafa ama kuwa xooggan ee dadku inta badan uu soo dhoweeyo ama daahiro noqday mujtamacaadka ka dhex muuqda. Qofka bini aadamkaana suluugiisu ama dhaqankiisu waa dadnimadiisiiba. Qofka dadnimadiisu maaha intuu jooggiisu iyo dherarkiisu leegiyey ama inta quruxdiisu leegtay ama xataa thaqaafadiisu iyo garaadkiisu intuu leegyahay, waayo waxaasoo dhammi wax badan ma macneeyaan haddii qofka dhaqankiisu uu liito. Qofka waxa tarjumo saxiixa ka bixiya qaabka uu u dhaqmayo maca Allahi subxaana wa tacaala, maca khalqi, sida uu ula dhaqmayo ayaa waxay ka bixisaa qofka tarjumo dhaba. Insaankana inta badan dhaqanka ka soo fula waxa uu si dhaba ugu xidhan yahay waxa uu rumaysan yahay iyo maskaxdiisa waxa ku guntan. Waxa maskaxdiisa ku guntan ayuu in badan ka soo fula. Ilahay waa ka Qur-aanka ku tilmaamaya: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dhulka fiican ee sida fiican Alle subxaana wa tacaala uu abuuray, markuu roobka iyo dee uu helo naxariista Alle subxaana wa tacaala, waxaa ka soo baxa baa Ilahay yidhi nabaadkii dhulku. Laakiin marka horeba hadduu meel diriya iska ahaa ama meel tamuuxa iska ahaa ama meel fiican haddaanu ahayn, qaadh unbaa ka soo baxa baa la yidhi, wax naf leh kama soo baxaan. Idan waxaa la yidhaahdaa akhlaaqdu waxay ku salaysantah qofku wuxuu rumaysan yahay. Sidaa awgeed baa la yidhahdaa dadka muslixiinta ah, dadka raba inay wax islaaxiyaan, waxa ugu fiicane ay ka bilaabaan waa inay noqotaa dadku waxay rumaysan yihiin. Maa fi nufuus hadday islaaxdo, nafta gudaheeda waxa ku jira, afcaashan ka soo baxaysa iyo dhaqankiisan dabadeedna wuu hagaagaya. Inta nafta waxa ku jirta ay xun tahayna lagama filayo in wax fiican ay ka soo baxaan. Akhlaaqdu waxaan odhan karaa marka xadaaradaha ama laga waramayo waxaan lagu tilmaamo ilbaxnimada bini aadamka, waxay ka mid tahay baa la yidhahaa miqyaaska lagu qiyaaso nolosha dadkaasi intay horu martay iyo intay dib u dhacday. Mujtamacu markay akhlaaqdiisu fasaado bay yidhaahdaan waa astaan ama se digniin sheegaysa inay ummaddaasi jabayso, xataa kuwa gaalada ah. Xadaaraadkii caalamka marka dib taariikhiyan loo raaca baa la yidhahdaa ummad kastaa markay jabaysay waa markay xadiidka ku noolayd xagga akhlaaqda, markay aada meel hoose u gaadhay ayay sii jabaysay. Walidalik buu shaacirkii carbeed wuxuu lahaa: waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Yani idaa usiiba alqawm, haddii duul buu lahaa akhlaaqdooda beledu, yani xaggaa hadday mushkiladu kaga dhacdo, faaqim calayhim ma'taman wacawiila. In ay tahay shaygani shayga ugu weyn waxa inoo tilmaamaya ammaanta ugu weynee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay nebigiisi markuu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam Ammaantu ku ammaanay waxa weeyaan wainaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq iyo sajiye iyo diin iyo dhaqan fiican inuu ku sugan yahay ba Alle subxaana wa tacaala Nebi Moxamed ku ammaanay. Walidalik ba Caaisha ridwaan ullahi calayha waa tii sheegaysayba, haddaad rabtaan akhlaaqda nebiga, kaana khuluquhu lqur'aan bay lahayd. Nebigaba calayhi salaatu wasalaam waxaa akhlaaq u ahaa qur'aanka. Bal waxaynu arki karnaa akhlaaqda toosinteedu inay tahay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ciladaba uga dhigay risaalada. Risaaladaba waxa lagu cileeyey in loo soo dejiyey un bitaqwiimi alakhlaaq. Walidalik buu xadiidkii Bukhaari adab ilmufradka ku warinaya, Xaakim iyo Bayhaqina ay warinayaan, Suyuutina u taxsiininaya, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Nebiguba wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu, waxa lay soo bixiyeyba, waxaan rasuul u ahay ee bulshada laygu soo dirayba waa akhlaaqda keeda fiican inaan dhammaystiro buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda keeda fiican inaan dhammaystiro. Bale xadiidka Tirmide xasanun saxiixa waa ka nebigu ku tilmaamaya mu'miniintuba xataa iimaankoodu siduu u kala xoog badan yahay inuu yahay, siday u kala akhlaaq fiican yihiin. Akmalu lmu'miniina iimaana, yani haddaynu nidhi bulshooyinka noloshoodu fiicnidooda iyo xumaheedu halkay joogto miqyaas waxaa ka mida wax lagu qiyaaso akhlaaqda. Waxaan leenahay xataa iimaanka dadka ku jira maqaayista lagu qiyaaso waxaa ka mid ah akhlaaqda ka soo fushaa inta ay leegtay. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka mu'miniinta ah waxaa iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay ama waxaa iimaankiisu ugu xoog badan yahay axsanuhum khuluqa buu nebigu yidhi, kooda ugu dhaqanka fiican leh. Iimaan weyniduba waxay ku salaysan tahay maxay? Dhaqan fiicni. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim warinayo waxa uu ku sharxay wanaaggaba waxaa la yidhahaa albir waa kelima jaamica kulansata waxa wanaagga loo yaqaano o dhan. Waxa uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam wanaagba waxaa la yidhahdaa albiru xusnu lkhuluq. Birigu buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa fiicnida akhlaaqda. Akhlaaqdu intay fiican tahay ayuunbuu fiican yahay. Waxaan leenahay marka akhlaaqdu waa shay qiimo aada u badan ku leh miisaanka islaamiga, waa shay qiimo aada badan ku leh bulshooyinka iyo mujtamacaadku qaabkay u nool yihiin iyo qaab dhaqankooda, waa shay qiimo aada u badan ku leh fardiga iyo dadnimadiisa, qofka bini aadamka iyo dadnimadiisa, behaviorkiisa ama suluugiisa ama moralskiisa waxay ku tilmaamaan qofka bini aadamkii waa afcaashi ka soo fulaysaa nooca ay u egtay. Idan insaanku wuxuu qiimo leeyahay inta uu xambaarsan yahay akhlaaq. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu axaadiistaba ku tilmaamaya iimaanka ducfigiisa ama liidashadiisa iyo iimaanka weynidiisa waxa lagu kala eegaa inay tahay akhlaaqda fiican, oo dhaqanka xumi wuxuu daliil u yahay ku tusiya ducfu liimaan ama se cadamu wujuudih, iimaanka liidashadiisa ama se yaraantiisa ayuu ku tusinaya. Sidaa ogeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu munaafaqa ka warramayey, munaafaqa waxaa la yidhi calaamaduu leeyihi, aayat lmunaafiqi halaath. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam munaafaqa saddex calaamaa lagu gartaa. Munaafiqa qalbigiisa lama arkayo, Ilahay unbaa og subxaana wa tacaala waxa ku jira, laakiin afcaashiisaa laga qiimayn karaa. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam munaafaqaba aayadda lagu gartaa waa saddex. Idaa xadatha kadab, hadduu warramo baa la yidhi waa beenaale, been buu sheegaa. Xadiidkiisu ninka kan warkiisu sheekadiisa beeni kama madhna. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaado ama uu waxyabaho yidhaha waxaasaan yeelaya ama waxaas haynoo ahaato, wixii ballanana wuu buriyaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waidaa tumina khaan, haddii la aamino na waxbuu khiyaameeya. Saddex khaslo ama saddex shay oo sifaadka liita ah buu nebigu tilmaamay. Sifaadka liita waxaa ka mid ah inuu qofku been sheego. Beentu Horta beenaalu waa fulay marka koowaad, waayo waa qof aan xaqiiqada waajihi karin. Beenaalu waa qof raba xaqiiqadu siday tahay inaanu waajihin ee inuu si waaqaca khilaafsan uu sheego. Idan waxay dhaha calaamada koowaad ee beenaala lagu yaqaana waxa weeyaan waa qof fulayo aan xaqiiqada waajihi karin, xaqiiqada sideeda uma sheegi karo. Qofkuna kuma habboona fulanimadu, waa waaqaco uu ka ban sheegayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaankii markaa wuxuu calaamad uga nifaaqii waxaa calaamad looga dhigay inuu beenaalaya. Bale Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuun baa Ilahay yidhi. Inamaa yaftari alkadib, beenta wuxuunbaa abuura baa la yidhi kuwaan iimaanka lahayn. Idan qofku inuu been sheega waxay doonta ha ka qadhaadhaato, qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa inuu run sheego, inuu xaqaa'iqda sidooda u tilmaamo. Taasaa dadnimadiisu ay ku jirtaa, qofnimadiisu ay ku jirtaa, raganimadiisu ay ku jirtaa, shajaacadiisu iyo geesinimadu ay ku jirtaa. Yani dadka ducafada waxaa lagu yaqaanaa inay isku dayaan xaqiiqada inay ka baxsadaan. Xataa in badan kuwan qaad iyo khamro iyo waxa kani waxay jecel yihiin inay noloshaba isdhaafiyaan. Yani xaqaa'iqda noloshu diidan yahay qofkan inuu waajaho. Saas daraaddeed wuxuu doonayaa maharab, meel uu cararo. Walidalik sakhradan iyo waxaan la sameeyo dhan inta ugu badan la qaar waxa ku kalifta inaanu xaqiiqada waajihin awgeed. Nabigu khaslada labaad ee uu ku sheegay waxa weeyaan waa qof aan ballan lahayn. Wixii tegey been buu ka sheegay, waxa soo socda uu ballan qaado ama mustaqbalka siduu u arkayaana iyana waa la nooc. Hadduu ballan qaado baa la yidhi waxa xigaa waxa weeyaan inuu khilaafo. Shayga saddexaad ee uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaamna waxa weeyaan inaanu ahayn qof wax lagu aamini karo, mas-uuliyad qof qaadi kara. Ammaanadu waa shay aada u weyn, inuu qofku qaado mas-uuliyad ah wixii loo dhiibay, waxay doonto ahaato, sir ha noqoto, hanti ha noqoto, maamul ha noqoto, wuxuu doonaba ha noqdo, shayga lagugu aaminay. Shay macnawiyana wuu noqon karaa, shay maadiyana wuu noqon karaa. Waa qof aan xambaari karin ama sidi karin ama ilaalin karin ammaanada loo dhiibo intuu doonaba ha leekaadee. Oo khiyaanadu waa wax liita, qishka iyo tuugada iyo waxaan oo dham waa nooc min alkhiyaana. Khiyaanadu waa wax aada u liita, waana min calaamaati saacaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yani wuxuu tilmaamaya saacaddu markay iman doonto waxyaabaa caanka noqon doonaa waxaa ka mid ah in la yidhahdo reer Banu Fulan, yani qof aamina. Mujtamac muslima may ahayn in hebel uun la tilmaamo qof aamina mujtamac dhan laga dhex tilmaamo, lakin waxay mujtamaca muslimkii asliyan inuu ammaanada ku sifoobo. Bale xadiidka kale Saxiixu Muslim ku yaal waa kii nebigu ku tilmaamayey afar qofka isugu wada timaada buu nebigu yidhi kaasi waa munaafiq dhaba. Dee afar ay kugu wada xaadirto oo aad afartaa sifaba ku wada sifowdo waa munaafiq khaalisa buu yidhi. Qofka qayb ka mida ay ku sifowdana nifaaq camali qayb ka mida ayaa ku sifowday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dhowrkan shay aynu tilmaamnay qaar ka mid ah: idaa xadatha kadab, waidaa caahada gadar, waidaa wacada akhlaf, waidaa khaasama fajar. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam warka inuu beenta ka sheego, ballankana inuu buriyo, hadduu cahdi galana inuu cahdiga khiyaamo ka sameeyo, hadduu murmana yaan lagaa badin siduu u leeyahay inuu fujuurka u dhaco. Muranku waa khasle aan wanaagsanaynba marka hore. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka muranka iskaga taga walow xaqna ha ahaadee in beyt jannada uu helayo. Yani muranku ma fiicna. Muranku waa qof raba un dadka inuu jebiyo. Waayo markaad murmayso hebel yuu kaa roonana jebi un baad sileedaa ka xoog bado. Waa xub ilburuuz, waa qof raba inuu dadka ka kor noqdo. Islaamkuna waxa uu ammaana waa tawaaduca iyo isdhuldhiga iyo qofku inuu bulshadiisa ka mid ahaado, inaanu faanfaan iyo isla weyniyi ku jirin. Murankana asliyanba waxaad moodaa waa qof jecel inuu khasmigiisa ama cadowgiisa mar kasta inuu jebiyo, xaq iyo baatilma inaan lagaa geer helin inaad soo taagnaato. Nabigu wuxuu yidhi qofka markuu murmayo fujuurka gaadha, kaasina baa la yidhi isaguna waa khasla min khisaali nifaaq qayb ka mid ah. Waxaan leenahay marka dhaqanka diintuba ay sheegaysa ee dadnimadu sheegaysa, yani fadaaisha akhlaaqdu wa fadaa'il alacmaal Waa inta ugu badan leh wax bini aadamku qaybteeda ugu badan leh isku wada waafaqsan yahay. Waxaynu odhan karnaa waa waxyaabihii diinta ugu soo hordegay bay ka mid tahay. Yani axkaamta sharcigii inta badan Madiinay ku soo degtay, laakiin masaa'ilka caqadiga ah iyo masaa'ilka akhlaaqda ku saabsani inta ugu badan leh Qur-aanka makigaabaa ka warrama. Yani usuul akhlaaq inta ugu badan leh waxaa ka warrama maxay? Qur-aanka makiga ah. Waayo dadnimaa la foomgarinayay, qof baa la samaynayay, qofkuna caqiido qalbiga degta iyo dhaqan ka soo fula weeyaan. Waxaad ka garan kartaa sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ilaalinayey xataa saxaabadu dhaqankay ku dhaqmayaan. Islaam baa maalin inan yaroo ay dhashay u yeedhay, markaasay tidhi, kaalay hooyo, timiraan ku siiye. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, timir ma siinaysa? Haabay tidhi. Wuxuu ku yidhi, haddaana timirta siin lahayn beenaalad baa laguu qori lahaa. Hadda ma aha war kaloo laga warramayo iyo sheeko kale, waa ilmo in lagu sasabaanay habboonayn. Beentu cidnaba uma cuntanto, qof yarna looma sheego, qof yarna weligaa been ha u sheegi, ka weynna ha u sheegi. Hadduu yar yiyo hadduu weyn yiyo, qof walba waxaad isku daydaa inaad run kula dhaqanto. Si awgeed buu nebigu wuxuu ku yidhi islaantii, haddaad intuu kuu yimaado aanad waxba siin lahayn aad ku qabsan lahayd oo kale, beenaalad baa laguu qori lahaa. Waxaa ka sii muuqaal badan oo aynu sii tilmaami karnaa masaa'ilkanuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixii saxiixu Muslimka ku yaala, Xudayfata bnulyamaan markii iyo aabihii markay soo hijroodeen ayaa Xudayfa mar dambe wuxuu ka warramayay wixii ka reebay inuu Beder ka qayb galo. Xudayfa dagaalkii Bederka muu qayb gelin, isagii iyo aabihii toona. Aabihiina dagaalkii Uxudba markay muslimiintu isdeldelaysaa lagu dilay, yani markii dadku isdhex galee la qaldamay iyadoo gaal la moodayaaba la dilay. Xudayfa wuxuu leeyahay, aniga iyo aabbahay ayaa soo hijroonay, dhexda markay marayeen bay Qurayshi qabatay oo Beder iyana dagaalkii usoo socda. Waxay ku yidhaahdeen, waryaadhaheen, Maxamed baa doonaysaan? Waxaanu rabnaa bay yidhaheen Madiina. Hayaa ku socotaano? Madiinaanu ku soconnaa bay yidhahdeen. Waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay yidhaahdeen, ballan ma naga qaadaysaan haddaa Maxamed u tagtaan iyo Madiine markaad tagtaan inaydan la soo jihaad geli doonin, la soo dagaal geli doonin? Ballan bay ka qaadeen. Ballanka yaa lala gelayaa? Gaalo. Xaggee ku socotaa? Nebi Maxamed ku duulaysa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagula gelayaa? Markaa magaaladii tagtaan inaydan noo soo raacin Nebi Maxamed. Saas ma ballankaa ma nala gelaysaan aanu sii dayne? Sidii bay aqbaleen, ballankii bay la galeen Xudayfe iyo aabihii. Dabeetana Madiinay qabteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay la kulmeen. Nebiga warkii bay u sheegeen. Waxay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo dhexda markay kula kulmeen, sidaasaanu u soo baxan, markaanu halkaa maraynana nimankaa mushrikiintaana qabtay, ballan baana lagu soo daayey. Ballankaasi wuxuu sheegayaa inaanan dagaalkaa maanta nimankaa Quraysheed, nimankaa gaaleed kugu soo wadan inaanan kula gelin. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, insarifa, iska taga buu ku yidhi, nafii lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim buu nebigu ku yidhi. Iyagana ballankoodaan u oofinaya, Allana waan u kaalmaysanaya, waxba ila dagaalgelina, iska taga buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanka la oofinaya yaa loo oofinaya? Waa gaal. Waana maxay? Nebi Maxamed ha u gargaari ballana, Nebi Maxamed ha u gargaari. Bimujarad inaad soo gasheen ballankaas, nafii lahum cahdahum buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ballankoodii baan u oofinaya, wanastaciinu Allaha calayhim. Walidalik baa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, xadiidkan waxaa ka muuqda buu yidhi fiihi alwafaau bilcahd. Waxuu kaloo sheegay Imaamu Nawawi markaas, culammadu waxay isku khilaafsan yihiin buu yidhi asiirka, maxbuuska lasoo qabsaday ee muslimka ee gaaladu ay qabatay, ee gaalada hadduu heshiis kula galo idinka baxsan maayo. Haddaba waa maxbuus, waana la qabtay, waxaa qabtay cadow, gacantiibuu ku dhacay. Cadowgii gaaleed ee gacanta ku hayay buu ayay yidhaahdeen, aad meelaha iska joogjoogtida, ballan qaadan aad baxsanaynin, inaad naga baxsanaynin. Hadduu ballan qaado buu yidhi an laa yahruba minhum, Faqaala Shaaficiyu wa Abu Xaniifa walkuufiyuun laa yalzimhu dalik, bal mata amkanahu lharabu harab. Imaamu Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Kuufiyiintu waxay idhaahdeen warkaasi ballanba ma aha ee waa nin la haysto un asiir, wixii hadday u suurto gasho iska tegaya. Ama Imaamu Malik raxmat ullahi calayh, Imaamu Malik wuxuu leeya yalzamu, waa mar hadduu isagu marka hore inuu diida bay ahayd buu leeyahy Imaamu Malik. Hadduu aqbalayba ballanka markii hore, laazim bay ku noqonaysaa inaanu baxsanin buu leeyahy uu joogo. Haddii kale marka ugu horeysa ballankaa waa inaanu gelin. Waxaad garan kartaa xadka ay gaadhsiisan tahay ballan in la qaado oo la oofiyo meesha ay ka taagan tahay. Waxaan leenahay marka qofka muslimkaa akhlaaqdiisu akhlaaq nafciya maaha, yani akhlaaq ku salaysan markaad wax ku helaysana samee, marka aanad waxba ku helayna dhaafa maaha. Caalamka waxaa laga yaabaa akhlaaqdu inay nafci tahay. Maalan akhlaaq iqtisaadiya baa jira bay yidhaahdaan, oo qofka marka la train garaynayo, wax la barayo, waxaa loo baraa maalan shirkad baad ka shaqaynaysaa, meel baad ka shaqaynaysaa, waxaa lagu barayaa customer serviceska, qofka aad u shaqaynayso saad ula shaqaynayso. Maxay ku salaysantahay? Inaad u jajabnaato. Waxay dhahaan customer is always right. Ninka aad wax ka iibinayso ama wax kaa gadanaya mar kasta isagaa saxsan. Hadduu isagu xanaaqo adigu xanaaqi maysid, hadduu waayo lacagta jeebkiisa ku jirta aad rabtaa inaad qaadato. Idan akhlaaqda uu ku siinayo maalan ninka shirkadda leh ama mashruuca leh ama project kale waxa weeyaan in lagu yidhaahdo customer services waa customer is always right. Ninka shaqaalaha, ninka lacagta hayste isagu wax gadanaya mar kasta isaga xaq leh. Adigu haddaad shaqaalitay kama cadhaysiin kartid, ma maagi karta, waa kaa. Ama marka halkaa laga baxo waxaad doontaad samayn kartaa. Yani waa akhlaaq nafci ku salaysan, qofkan jeebkiisa inaad baadhataan oo waxa ku jira saa uga soo reebtaanun ayay ku salaysantahay, laakiin mabda' kaloo insaaniya ay ku salaysantahay ma jirto. Islaamku xataa cilaaqaadka duwaliga akhlaaq buu ku salaysan yihi, maaha fardigoo qura, xataa cilaaqaadka duwaliga ah. Waxaad ka garan kartaa ghaswatu Xudaybiya, sulxu Xudaybiya. Maxaa dhacay? Muslimiintu iyo gaaladii heshiis bay wada galeen. Suhayl ibnu Camar saxaabigii la odhan jiro markaa mushrikiinta ka mid iyo nebigu waa kuwii heshiiska wada qortay. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in qofka muslimka ee ka yimaada xagga gaalada ee soo baxsada in la celiyo. Heshiisku ku jiray. Heshiiskii oo la wadwado qoraalkiisii ayaa waxaa soo galay Baaba Jandal, wiil uu dhalay odaygan qoraya heshiiska nebiga la qoranaya, wiil uu dhalay oo maxbuus ahayo intuu silsilada ku xidhay meel ugu xidhnayo la torture garayn jiray, ayaa intii ay dagaalka iyo xaggan kusoo maqnaayeen gurigii iyo meeshii ka soo baxsaday. Dabeetana wuxuu yidhi maantunbaa muslim kuugu dhow yahay, halka nebigii iyo saxaabadii ay joogaan inaad ka gaadhi. Wuxuu soo galay markaa iyadoo heshiiska la wada galay ayuu soo galay. Waxay noqotay markaa ninka kani inuu la kulmo goob muslimiintiina xagga joogaan, gaaladiina xagga joogaan, laakiin heshiis la qorayo, heshiiskana qodobadiisa ay ka mid tahay in wixii muslimka ka soo baxsaday dib loo celinayo. Odaygii Suhayl ibnu Camar saxaabigii la odhan jiray oo markaasi mushrik ah oo ninka Quraysh u qoraya heshiiska dhankooda duqa wax uga qoraya ah, ayaa wuxuu yidhi kanina waa waxa ugu horeeya heshiiska ka mid aan kugu eegaya Maxamedow. Kan wiilkan hadda soo baxsaday waa kowka heshiiska ka mid ah. Muslimiintii waxay aqbaleen in la celiyo, waayo heshiis bay galeen, heshiis bay galeen sheegaya qadiyadatan. Maadaama ay heshiis galeen, heshiisku waa inu sidiisa u fulaa. Idan akhlaaqda islaamigii ma laha in la yidhaahdo war mala maslaxadu xaggay inoogu jirtaa iyo xaggan baa muslimka u faa'iido badan, kan baa u faa'iido ma aha. Akhlaaqdu waa akhlaaq. Sidaa daraaddeed haddaad fardi la dhaqayso, haddaad mujtamac la dhaqmayso, hadday dowladi dhaqmayso, haddii xarbi lagu jiro, islaamku akhlaaq buu leeyahy. Haddaad dagaalansantahay wax kastoo gaala samayso, ma lama ogola dumar in la dilo, caruur in la dilo, kan in la dilo, waa lama ogola. Waxaan leenahay marka akhlaaqda islaamigii waxa ay sheegaysaa qofka muslimka ahi waa shaksiya laga rabo inuu dhaqankan si dhaba uu yeesho. Iimaankuna waxa uu sheegayaaba, iimaanku qofka qalbigiisa markuu dego waxa uu sheegaya inuu mu'minku noqdo kariim, qof gacantiisu ay furantay oo deeq badan oo jawaad ah oo dulqaad badan oo jaarka ku fiican oo waajibaadka ilaaliya. Yani waxaan oo dhami waxay sheegaysaa dhaqan. Akhlaaqiyaadku badhna waa Dabci bay yidhaahdeen ama sijiye rasmiya qofku uu leeyahay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay u baahan yihiin iktisaab, inuu qofku kasbado. Maalan, wax waloo nolosha ka mida wax la bartaana waa jiraan, wax loo dhashaana waa jiraan. Qofku maalan dulqaadka wuu dhalan karaa, marka hore dadku wuu kala dul badan yihi, laakiin haddana waa wax la barto oo la baran karo in naftaada aad controli karto oo ilaalin kartid. Waan cadhoodo, dhiish iyo dherigaba waan jabiyey maaha wax kaa soconaya. Qofku inuu aqbalo isagoo cadhaysan haddana inuu nafta ilaalin karo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xoogga maxaa u taqaaniin? De waa ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin bay yidhahdeen. Ninka xoogga badan le waa kee baa la yidhi. Waxay dee iyagu u arkayeen fasirkooda wuxuu ahaa ninka xoogga badan le waa ninka rag markay isgalaan aan dhinaciisa dhulka la dhigin. Laysa shadiidu shadiidu bisurca buu nabigu yidhi. Ka xoogga badan le ma aha ninka marka raggu isgalaan aan dhulka la dhigin, kaa maaha. Ee waa buu nebigu ku tilmaamay alladii yamlik nafsahu cinda alghadab. Yani xadiidka maa macnaa wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa ka naftiisa hanan kara markuu cadhoodo. Ninka xoog badan leh waa iyadoo naftiisa iyo acsaabtiisa iyo dham ay kacsan tahay, ninka haddana dejin kara ee controli kara ee waan cadhooday aan wuxuu doono ku samayn karaynin. Waxaan leenahay markaa waxbaa la iktisaabi karaa, laakiin qofku inuu akhlaaqda noocana iktisaaba waxay u baahan tahay isku day tiro badan leh iyo tijaabo tiro badan leh. Qof waliba markuu kelida yahay waxaad is leedahay malaa cidi kaama dulqaad badna, cidi kaama caynkana, laakiin waxaad is ogaanaysaa marka lagu gugujeeyo ama lagaa gardaraado ama markaa xaalkaagu siduu noqdo, markaasaad qiyaasi kartaa. Haddii aad meel weligaaba layska kaa ixtiraami jiray aad joogto oo uun waa hebel la odhan jiro lagu wada ixtiraami jiro, cid weligaa muuqan mayso dulqaadkaagu intuu leegi. Laakiin haddaad soo dhex martay un bulsho inuun isjiijiidanaysa ama mashkilad, markaasaad is ogaanaysaa naftaadu inta ay tamarteedu leegtay. Akhlaaqda keeda xun iyo keeda fiicanna waxay la mid tahay qofka bini aadamkii sida uu u kala deganaanshiyo badan yahay ama dabcigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Waxay la mid tahay uskaga marada kaaga dhaca. Mid waxaa laga yaabaa markiiba markaad maydho inay maraduba caddaan noqoto nadiif. Midna waxaa laga yaabaa inaanu laba saddex goor marka la maydho inuu ka bo'o. Mid waxaa laga yaabaa inuu maradaba la gaboobo, baryaro beri kaaga dhacday inay marada la gabowdo, laakiin inay sii khafiifto una sii khafiifto una sii khafiifto una sii khafiifto. Waa saasoo kale bay dhahay nafta bini aadamka. Haddaad mujaahadatu nafsi samayso oo aad isku daydo nafta inaad kibir jebiso oo aad tawaaduca barto oo aad barto inay islaamnimadeeda dabaqdo oo aad kibirka iyo fakriga iyo isla weynida iyo waxa kan oo dhan ka ilaaliso, waa laga yaabaa naftaadu inaanay aada u adkayn, laakiin si aad ugu waddo xad baad gaadhsiin kartaa ay noqon karto wax loo dul qaadan karo waxa ka soo hadha. Waxaan leenahay marka iimaanku astaamihiisa rasmiga ahi waxa weeyaan waa dhaqan, akhlaaq baa astaan rasmiya waa. Walidalik bu maala nabigu wuxuu tilmaamaya man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasmut, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayra, man kana yu'min billahi. Imisun baa xadiid aragteen caynkaa sheegaya oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan, yani qofka iimaan qalbigiisu degan yahay yuu jaarkiisa dhibi, qofka qalbigiisu iimaan uu degan yahay ha karaameeyo dayfkiisa iyo martidiisa iyo cidda u timaada, qofka qalbigiisa iimaan uu degan yahay carabkiisa afxumada iyo waxa kan ha ka ilaaliyo. Bale waxaa arki kartaan isagoo Ilaahay Qur-aanka kule maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qawm min qowm casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisaa casa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min alظan ina bacda الظanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Aayaadkaasi tirada badan leh suuradda tan suurat Alxujuraat dhammaanteedba akhlaaq bay sidaa. Waa suura bay yidhaahdeen aladab ka waranta, aladab maca Allah, maca rasuulih, maca almu'miniin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya kuwa iimaanka laga helayo badhkiin badhka kale yuu xaqiri. Waxaa laga yaabaa kuwana xaqiraysaan ama ku jeesjeesaysaanba inay idinka khayr badan yihiin. Mujtamacu akhlaaqiyaadka mujtamac oo dhami u baahan yahay waxaa ka mid ah Inuu dareemo cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimadiisa, inaanu mujtamacu noqonin qaarna qaar la kor yeelo, sabab kasta ha lagu kor yeelo. Waa nin maalqabeenoo inta maal kale halkaa la fadhiisiya, waa madaxoo meel gaaray fadhiisataa, waa culumo ama waa dad waa in gaara uun si gaara loo weynweyneeyo, loo buunbuuniyo, dadka kalena la liliido. Islaamku waxa weeyaan inaan qofna la xaqirin muslima, qof muslima inaan la xaqirin. Waxa uu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala, war nafihiina ha ceebaynina baa la yidhi, walaa talmizuu anfusakum. Muslimiintii o dhan naf qura laga soo qaaday, naftiina ha ceebaynina, war naanays ha isugu yeedhina baa la yidhi. Dhaqamada ugu xunxun ee Soomaaliya ay gaarka ku tahay ee aanan caalamka intaan meel maraya arag dad kula nooca, naanaysta ka mid ah. Mujtamacaadka kale waxyaabaha ugu badan qofka bini aadamka khaatirkiisa way dhowraan, xataa kuwa gaalada ah. Qofku meesha uu u liito inta badan magac ugama dhigaan. Soomaalida waxa ugu badan qofkaa la eegayaa halka aada ugu yara nuqsaanta leedunbaaba magacaaga ah. Cawarow, langadhow, luglow, feedhow, madaxayow, gacmayow, waxaanay sheegayaan waa lagu eegayaa meesha lays yidhaahdaba qofkan halkaas buu iin ka leeyay. Inta lagu baadho baadho baadho, halka iin uun aad ku leedahay baa lagaaga dhigayaaba shakhsiyadaadaba inay halkaasi matasho, dabeetana iyadii baa magac kuu noqonaysa. Waa yacni nooc liidnimada ka mid ah inaad qof bini aadama intaad baadho halka aad tidhaahdo wuugu liitaa unaad astaantiisa ka dhigtaba lagu garto. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. War naanaysahayo waxaana isugu yeedhina baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Faasiqnimo iimaan dabadeed yani kanbaa u xun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ha isxamanina. Mujtamaca haddaad ogtay cirdigaagu inuu nabadgelayaan cidi ku xamanaynin, qof fakhuur oo wasni mujtamaca kule baad noqonaysa. Laakiin haddaad ogtay markaad dhaqaaqdaba inay wax kaa sheegi doonaan, waa waxyaabaha ugu badan ee mujtamacaadka waxyeela. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa malaha dhaafa iyo qofka tuhumaadkan tirada badan leh, ha isjaajuusinin oo ha isbaadhbaadhina. Waxaasoo dhan waxaa laynooga reebayaa in la helo qof muslima oo toosan, qof muslima oo quman. Bale waxaa laynoo tilmaamaya xataa warkaa haddii lagu soo gaadhsiiyo, qof mu'mine lagaa gaadhsiiyo, inaad mowqif fiican iska taagto. Lowlaa id samictumuuh dhanna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin, ayaa Ilahay tilmaamayay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay min muqtada aliimaan waxaa ka mid ah inuu qofku naxariisto. Waa akhlaaq islaamka looga baahan yahay qofka muslima inuu barto. Waxaynu odhan karnaa akhlaaqdu islaamiga ahi waxay kaga soocantahay waxa kale, way ka guda ballaadhantahay. Waa cilaaqadu qofku Alle la leeyay subxaana wa tacaala, ikhlaas bay ku salaysantao nooc min alakhlaaqa, sir Alle iyo addoonkiisa udhexeeya ah. Cilaaqadu qofku naftiisa la leeyahy iyo walaalihiisa kale iyo basharka kale cilaaqadu la leeyahy. Bale akhlaaqda islaamiga waxay gaadhsiisantay qofku xidhiidhka uu la leeyahay xataa dhirta iyo maxay iyo xayawaanka. U fiirso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay haweeney baa naar gashay buu nebigu yidhi. Haweeney ayaa naar ku gashay bisad, xadiidkii Bukhaari. Waayo akhlaaq xumay kula dhaqantay, bisadda way xidhatay, may sii daynin buu nebigu yidhi, xashiishkeeda ha soo cuntee, waxna may siinin. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista Bukhaari maalan ku tilmaamaya haweeney baqiya oo gabadh xuna ayaa Ilaahay dembigeeda wuxuu ku dhaafay ey haraadano ay waraabisay. Eygu waa shay liitaa, laakiin bimujarad inay u naxariisatay oo ay haraadan intay la kulantay ay u naxariisatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ku dhaafay. Qofka muslimkaa uma banaana xataa dhirtan iyo waxaan inuu iska googooyo, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahy wallahu laa yuxibu alfasaad laa tactaw fi lardi mufsidiin walaa tactaw fi lard mufsid. Ifsaadka dhammaantii ma banaana. Bale waa kii nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam xayawaanka maalan in qardi laga dhigto, wax lagu dhugtamo inaad ka dhigataa la nahiyey. Akhlaaqdu waa qaabuu qofka mu'minkii u dhaqmo. Bale wuxuu nebigu tilmaamay xataa haddaa wax gowracaysaan in qaab akhlaaqi ku jirto loo gowraco, haddaa wax dilaysaan qaab akhlaaqi ku jirto in loo dilo. Waa gowraco naftii Naftaba waad ka jaraysaa waxa kanaad gowracayso, laakiin adoo nafta ka jaraya waxa lagu yidhi usluub ula dhaqan ah. Maxay? Mididaada yuu arkin baa lagu yidhi. Midida soo soofayso iyadoo afle la kaalay, mar qura si fiican u mari. Kullu dalik waa naxariis aad u naxariisanaysa maxay? Neefkan inuu si fiican uu samaysmo. Waxaan leenahay akhlaaqdu qofkuba waxaan qofka la yidhaahdaa iyo waxa bulshada la yidhaahdaa, muwaasiinta ugu waaweyn ee la saari kara ee lagu tilmaami karaa waa akhlaaq. Sidaa awgeed baa waxaan leenahay xataa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu inooga warramayo cibaadaadka ugu waaweyn ee Islaamka layna faray, waxyaabaha Qur'aanku inoo tilmaamayo waxaa ka mid ah cibaadaadkaba danta laga leeyay hadafka dunawigii ka aakhira ha dambeeyo, ahdaafta dunawiga cibaadada laga leeyay inay ka mid tahay akhlaaqda inay fiicnaysiiso. Maalan salaad waa cibaadaadka ugu waaweyn ee qofka muslimkaa saaran, waana cibaadada uu nebigu ku tilmaamaya aakhiro markuu isa soo taagana waa shayga ugu horreeya ee acmaasha Alla ku saabsan ee lagu xisaabiyo. Haddana Ilaahay markuu tilmaamaya waxaa la yidhi: waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Min gaaya salaada loo oogayo waxaa ka mid ah inay reebayso maxay? Qofka inay ka reebto alfaxshaa walmunkar, inay xumaa ka reebayso, walidaalik inay dunuubta maydhayso, inay qofka dhaqankiisa hagaajinayso. Sidaa awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya maalan zaka ayaa la sheegaya. Zakada waxaa la yidhi ka qaad, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum baa la yidhi watuzakiihim. Taskiyati nufuus ayay samaynaysaa baa la leeyahay. Oo waa maxay? Arkaanta ugu waaweyn ee akhlaaq xumada qayb ka mid ay tahirtaa. Shuxiga iyo bukhliga iyo kuwaasi waa akhlaaq xumada waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid yihiin. In qofku shaxiix noqdo oo idhaa waa kaygii uun isagu wax lahaada mayna, basharku inuu wax u dhiibo ama wax siiyo inuu diidaa waa akhlaaq aada u liidata. Walidalik ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamaya yani bukhligu waxyaabaha lagu halaagsamaba inuu ka mid yahay. Ilahayna wuxuu ku tilmaamaya: khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum watuzakiihim biha. Bale waxaynu leenahay soonkii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya haddaan soonkiinu idinka celinaynin qowlu zuur iyo walcamali bih iyo xumahaasoo dhan haddaanu idinka reebaynin, inaan Ilaahay baahi u qabinba dee cunadiina inay iska daysaan. Yani in soonkaba qadaayaadka ugu waaweyn ee loo soomayo acmaasha aakhiro iyo waxay ka tarta marka laga yimaado inay tahay qofku adduunka in akhlaaqdiisa ku fiicnaato oo uu barto bisha tan inay tahay bil training uu qofku galo, uu baranayo naftiisa siduu u hanan lahaa, u ilaalin lahaa, uu controli kari lahaa. Waxaan leenahay waxaa laynooga baahan yahay ummadda haddaynu rabno inay jirto waa inaynu isku daynaa ummadda dhaqankeeda inaynu wax ka bedelo, keeda weyn iyo keeda yari siday u wada dhaqmaan, ardayga iyo macallinku siday u wada dhaqmaan, ka maamulka dowladda haya iyo shacabku siday wada dhaqmayaan, keeda cuqaasha iyo salaatiinta iyo mujtamacooda caadiga siday wada dhaqmi karayaan, qof kasta oo muslima iyo sidaad ula dhaqmi lahayd. Haddii xidhiidhkaasi uu hagaago, everything else, wax kastoo kale oo aad u baahantay way hagaagayaan. Waayo mujtamacu hadduu noqdo mujtamac waxay gaaladu homogeneous ku tilmaa, yani mujtamac dhan u wada jeeda hadduu noqdo oo qiyamka uu haysto, dhaqanka uu haysto, qaabku u fakeraya ay mid tahay, midnimadu waa waxa ugu weyne umamku ay hore ugu socdaan. Akhlaaqiyaadku waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta inay soo nooleeyaan. Waxaanan odhan karnaa islaamnimaduba waagii hore waxa ay ku faaftay ee weliba dunida ay ugu faaftay si ay ku tilmaamaan qolada taariikhda qoraya, waxay dhahdeen the explosion of Islam bay dhahdaan, alinfijaar, qaraxii islaamka bay dhahdaan. Yani taariikhda marka la eegayo waxaa la eegaa basharku imisuu faafi karaa, dowladii wakti intee leg bay ku qaadataa inay caalam dhan ka taliso ama dunida sanawaad boqolaal sannadood bay dee soo qaataan. Muslimiintuna waxoogaagii uu nebigu Madiine joogay ee uu dowladda islaamigaa dhisay, intii ka horreysay Maka la joogay afraadda muslimiinta la dhisay. Maka afraad baa la dhisay, koox yar oo aada u tiro yar. Madiinana waxaa lagu kawinay dowladdii islaamiga ahayd. Kadibna waxaa bilaabmay futuuxaadkii islaamiga ahaa. Sanadkii 12aad ee hijiriyadaba waxay bilaabeen muslimiintu inay labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa weeraro la galaan.
Sanadkii 14aad iyo 15aad ee hijiriyadana labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa intoodii ugu weynayd bay jebiyeen. Qolana waxay ka qabsadeen maxay? Sham iyo Masar iyo intan oo dhan. Persiana waxay jebiyeenba ilaa iyo caasimadoodii bay galeen, Madaa'ina. Waxay noqdeen quwa caalamiya. Laakiin waxaan leenahay intay xoog ku faafeen waxaa ka badnayd mar kastaba inta ay akhlaaq iyo dhaqan ku faafeen. Caalamka muslimiintii qabsatay oo dhan waxaa la yidhaha tir ahaan waa waxaan 10 milyan gaadhaynin, laskuma wada daro buqacdaba wixii ku noolaa. Haddana caalam dhan bay qabsadeen. Caalamka badh idiloo ka mida waxay ku furteen dhaqan iyo akhlaaq. Maanta dowladda muslimiinta ugu tirada badan leh xuduuddan yararee juqraafiga ee gaaladu samaysatay, dowlad ku jirta oo muslima Indonesiya ugu badan, tirada ugu badan waa Indonesiyiin. Indonesiya jihaad iyo dagaaltoona lalama tegin, waxaa tegay niman tujaara baa la yidhaahdaa. Dhaqankii nimankan laga arkay ayaa lagu islaamay. Wadanada intaa leeg diin waxaa gaadhsiiyey dhaqankii dadka kane ay lahaayeen. Waxaan leenahay labadii dowladood ee waaweynaa ee dunida waxay ku jebiyeen ee koowaad wuxuu ahaa akhlaaq. Akhlaaq markay la macaamilayaan, marka ay la dagaalamayaan, qaab walba dhaqan bay kala haayeen, akhlaaqiyaad toosan oo quman ayay kala haayeen. Ilaa iyo xad bay gaadhay. Markaa umamka waa la jebin karaa xagga xoogga, laakiin ma fududa ummaddu waxay rumaysantay iyo qaabkay u fakeraysa inaad jebisaa. Yacni dal intaad ku duusho xoog inaad ku qabsato waa suurtagal, laakiin dal intaad tagto ood furato in dadkuba isbedelo oo afkiisi iyo diintiisiiba uu ilaabaa wax fudud maaha. Muslimiintu waxay sameeyeen caalamulislaami duni dhan intay qabteen ayay dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii waxay dadka kala bartay in dadku ka tago diimihii iyo afafkii ay haysteenba oo loo guuro dholal badanoo maanta af carabi lagaga hadlo. Dee af carabi laguma hadli jirin, luqa ka gedisan baa lalahaa oo caalamulislaamiga ka mid ah. Ama dad badanoo maanta carab sheegta, dee carab ma ahayn asliyan, laakiin waxa bedelay waxaan oo dhamme wuxuu ahaa dhaqan islaamiya iyo qaabkay ula tageen dadkan muslimiintii. Oo waxaan leenahay xad bay gaadheen iyaga laga doorbido dowladihii ay rideen iyo wixii ay ka tageen oo dhan. Waxaynu u baahanay marka haddii aynu rabno inaynu islaam soo celinno iyo haddaynu rabno mujtamac muslima oo kooban xataa inaynu samayno iyo haddaynu rabno qof muslima oo fiican inaynu noqonno qura, qof bini aadama oo shakhsiyad muctabar le ah noqon kara, waa inuu qofku ku xisaabtama afcaasha ka soo fulaysaa noocay tahy. Waa inuu qofku tijaabiyaa qof kastoo muslimi waa kastoo u barya in iimaan u kordho, akhlaaqina u kordho, dhaqan inuu kuu kordho. Waxay yidhaahdaan culammadu, culamaai nafsiga kuwan yidhaahdo, dadka bay yidhahdaan in badanoo ka mid ah acmaashiisa caqliguma xukumo bay yidhaahdeene, bulshada wuxuu ka arko taqliid baa iska xukuma. Dhaqamo badan bay dadku sameeyaan waanu ka fekerin war waxani ma sax baa ma qalad baa isagu dadnimadaada ku yihi, laakiin dadkoo samaynayunbuu arko uu iska sameeyey, dadkoo qayilayunbuu arkuna uu iska qayilay, dadku sigaar cabayunbuu arkuna uu iska cabay. Muu eeginba war sigaarku horta maxaa laga helaa, kuwan cabaya maxay ku qabaan beleda. Waxay ahayd qofku caqliga markuu isticmaalayo inuu ka fekero kuwani maxay ku qabaan waxa kan, laakiin bimujarad dadkaasaa samaynaya inuu sameeyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay ee ugu weyne weliba mujtamacan aynu ku noolnay maanta uu u baahan yahay waxa weeyaan in revolution, thawra inay dhacdo akhlaaqii. Akhlaaqdii way dhimatay, tii rag iyo dumarka udhexaysay way baabaaday, tii waalidka iyo ilmihiisa udhexaysay way baabaaday, tii macallinka iyo ardayga udhexaysay way baabaaday, kii dowladda xafiiska fadhiya mujtamaca u imanaya udhexaysay way baabaaday, kii tabiibka iyo mariidkiisa udhexeeya way baabaaday. Yacni maqaayistii waxay isu bedeshay maqaayistii reer galbeedka iyo maadada ku xisaabtamayay. Waxaan maxay iga soo gelayuunbaabu qofku leeyahay. Hadduu isleeyahay lacag baa kaa soo gelaysana wadaya, haddii kalena wuu ka tegaya. Laakiin asalku wuxuu ahaa qofka muslimka ahi inuu u fakero qaabku u fakeri lahaa qofka muslimkii. Waxaan rabaa inaanan hadalka idinku badin, laakiin kelmado aad qaadan kartaan inaan idin dhahdo. Haddaynu rabno inaynu bulshada wax ka bedelno, waxaynu u baahanay kow inaynu nafaheenna wax ka bedelno. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Muctaqadkiiyo waxaynu rumaysanay inaynu saxno, kadibna suluga iyo dhaqankaynu haysanno inaynu saxno. Dadku dhaqan buu ku islaami karaa, dhaqan ayaa qofka diinta soo gelin karaa qura oo lagula dhaqmo.
Taariikhda islaamigana waa masaa'ilka ugu mashhuursan ee ugu caansan. Dad ay deeq ku soo geliyeen diin, dad ay si fiican ay ula dhaqmeen, dulqaad iyo xilmi ay ula yimaadeen, akhlaaq iyo dhaqan fiican ay kula dhaqmeen, taas baa qofka keenta in uu soo dhowaado. Waxaan filayaa dadku way hor fadhiya waxay u badan tihiin dhalinyaro da'yar. Waan odhan karo waa da'da revolutioniska samaysa, isbedelada mujtamaca waa da'da samaysa. Da'da weyni inta badan way fekertaa, waana laga yaabaa manaahijta ama qaabka loo fekerayo mujtamaca inay wax ka bedesho, laakiin xoogga dhabta ee bulshooyinku ay leeyihiin waa da'da yar. Xataa ambiyada dadka ugu badan ee u gargaaray waa shabaab. Markaad dib ugu noqoto taariikhda, dib u daraasayso, shabaabku waa xoogga qura ee wax bedeli kara. Laakiin hadduu shabaabka laftiisu mufsid uu yahay ama akhlaaqdiisu ay liidato, isna waxmaba bedelayo. Shabaabku inta ugu badan le mustaqbalkay ka fekeraan. Iskuulka waa gashaan, dabeetana waxaa laga fekeraa jaamacaadka marka la gelayo, waxaa lagu qiimeeyaa uun marketka, suuqa soo kuma egtaan. Yani jaamacadda maxaa chemistry, nin chemistry-nimo u doonaya miyuu jiraa? Ama physics le physicsnimo u baro, ama engineering engineernimo u baro, waxba ku fali maysid, waayo aakhirana Ilahay looguma dhawaado, dunidana qofka waxma dheeraysiiyo. Laakiin maxaad raadinaysa? Waxa ugu badan ay dadku raadiyaan waa lacag. Haddaad suuqa soo egto os tidhahdo accountingka aada u fiican, accounting baad berri arkaysaa dadkao dhan oo wada baranaya. Haddii suuqa lasoo yaro maro la arko iyadoo computer science uu xoogaa ka jiro, berrito waxaad arkaysaa iyadoo booming uu yahay suuqa computerku. Da'da yari markaa inta badan mustaqbalkay aad uga fekertaa. Waxaan lahaa mustaqbalkaa ka fekeraysaan ha noqdo dadnimadiina, inaad qof muslima oo toosan noqoto, kaas baa waxa ugu fiican in laga fekero. Waa inu qofku u fekeraa hantida ugu badane qofku haystaa waa dadnimadiisa. Hantidu lacagta maaha, lacagta waxba ma kordhiso badan. Waxa ugu badan ay kordhisaa waa calool bay dhergisaa, male la huwadana way keentaa, intaasay keentaa, waxba kale ma keento. Laakiin waxa rasmiga ee qofka matalaa shakhsiyadiisa rasmiga ahi waa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxay qofka inay werwer ku hayso markaa xaafadan haddaan dego waa xaafad dhalinteedu ay akhlaaq xunto, akhlaaqda kaaga xumaanaysa. Iskuulka inaad uga bedelato daraaddeed in ardadiisu ay qaar liita yihiin, iskuulka inaad u tagto daraaddeed inay dad fiicani joogaan, waayo waxaad ilaalinaysaa hantidaadii maguuraanka ahayd. Saaxiibkaaga inaad eegto hadduu habaarqaba sigaar cabaya ama qaad cunaya ama mushkilad kale, haddaanad islahayn waad ka jari karaysaa inaad iskaga tagto, waayo hantidaadii maguuraanka ahayd buu khatar ku yahay. Yacni tharwada aad u baahantahay inaad ilaalisaa waa tharwada ah dhaqankaaga iyo akhlaaqda iyo iimaankaaga inay kuu noqdaan hantida ugu weyne aad isleedahay ilaali, ee salaynaysa degaankaagu halkuu noqonayo, ee aad ku salaynayso dadka aad raacayso, ee aad ku salaynayso bulshada qaabka aad ula dhaqmayso. Waa hanti runtii aada u qaaliya, laakiin qalla ay yartay dadka inta ka fekerta hantidaa siduu u ilaashan lahaa iyo siduu u dhowri lahaa iyo siduu mujtamaca kale ugu gudbin lahaa. Kelmadeyda waxaan kusoo koobaya marka, islaamnimadu yay af inaga noqonin. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Ilahay baa wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluun ma laa tafcaluun. War maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynaya? Laa ilaaha ila Allahu markaad tidhaahdo, dee wixii ay lahaydna waa lagaa rabaa. Laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, waxay lahaydna waa lagaa rabaa. Kelmadaydu waxay ku koobantahay marka bulshada maanta joogta, waxaa laga yaabaa dad badani had iyo goor isbeddelka inay ka egaan madaxweynihii ma tegey, madaxweyne cusub ma la keenay, baarlamaanka yaa iska bedelay. Kuwaas in badan wax ma bedelaan. Bulshada waxaa bedele xooggan soo socdaa sida uu u fekero iyo siduu nolosha u arkayo iyo siduu wax u qiimaynayo. Xooggaasi hadduu nolosha aragti ka leeyahayna wuu bedeli karaa. Haddaa uu dee aragtidu ka leeyahay ay tahay wax cunna, gaalada lafteeda waxay dhahaan maxay? Ha u noolaanin bay dhahaan inaad wax cunto, ee wax u cun inaad noolaato bay dhahdaan. Yani ha u noolaanin inaad wax cunto. Noloshaadu hadday noqoto in xoolasaad u heshaayo xoog iyo wax la cuno, marka noloshaadii cunnaa kule adiga cunaata, laakiin u noolow bay yidhaahdaan, wax u cun inaad noolaato. Mujarad cunadu ha kuu noqoto waxaad nolosha ku kaalmaysanayso, laakiin noloshaada qiimaheedii yay noqonin. Waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeyaan inaynu dabaqno islaamnimada aynu wada rumaysanay.
Laa ilaha illa Allah Muxamedun rasuulullah aynu wada rumaysannahay, inaynu si fiican u dabaqno oo nolosheenna ku dabaqno oo garanno cid waliba xaqa inugu leedahay iyo akhlaaqda laynooga baahan yahay, aladab maca Allah, maca rasuulihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iyo maca annaasi ajmaciin, waxaynu kula dhaqmi lahayn inaynu garanayno. Markaas bay suurtagal tahay inaynu noloshanna wax ka bedelno, thawrana samayn karnaa, thawro dhab ah baynu mujtamaca ku samayn karnaa haddii dhaqankeenaasi isbedelo. Waayo maanta magaalada hadday soo galaan afar yaryaroo dhafoorada xiiran, saa dambe waxaad arkaysaa nus yaryaroo kale ku daydoo dhafoorada xiirtay, socanka maaha? Ama haddii tviyada la daadaawado, iminka waa tan laleeyahay caaggii yaraabaa dunida o dham isugu timi oo la eryaya, kubaddii dunida ay sheegaan. Waa just malhaa, waa wax bini aadamka lagu mashquuliyo. Waxa laaliya waxay yani nimanka reer galbeed waxa ugu weyn ee ay shabaabkooda iyo dadkooda ku hayaan ku mashquuliyaan waa laba shay. Waxa la yidhahdaa sports. Sportsku inta badan looma qasdiyo. Waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa miyaanay ahayn jidhkoo la dhisayo, waa jidhka si badan baa loo dhisi karaa, laakiin kani waa malhaa, isagu waa meel dadka lagu waalayo. Iyo bay yidhaahdaan music, shaneeme iyo music iyo inta tan labada kooxoodbana waa drug dealers, drugay cabaan inta ugu badan. Fanaan kastoo dunida ugu caansan waa ka ugu khabaydsan. Ku kastoo kubaddaa maqashaa, Maradona waa maqlaysan de inay lahaayeen Jabaan baa loo diiday daroogadu cabay daraaddeed, Jabaan oo dhan baa fiise u diiday. Calaa kulli xaal isku dar, waa malhaa. Malhaagaa mid ka midoo ku dhex jira hadday maanta shabaabku arkaan oo labada dhafoorba xidhan, aroorta wuxumed magaalada ku arki doontaa dadkoo dhafoorada xiran. Waan isweydiinin warkan xirtay muxuu yihi, maxaase loo xirtay, aan cidi isweydiinaynin. Waxaa leeyahay haddaa intiinan akhlaaq fiicnaataan, tobaneeyo casho kadib waxaan ogahay in Hargeysa wax badan iska bedeli doonaan. Haddaa intiinan isku daydaan inaad dhaqankaa muujisaan, waayo ninkii xumaha waday wuxuu isku dayaya inuu xumihiisii xagga sare soo saaro oo isku dayo inuu mithaal ummadda u noqdo dadku ay ku dayan karaan. Ama dhafoor la xiraya ha noqoto, ama surwaal yaroo lowga korkiisa laga goynaya ha noqoto, ama wixii la doonayaba ha noqotee, wuxuu isku dayayaa inuu mithaal u noqdo, nejm inuu noqdo ummaddu ay ku dayato. Waayo dadka fiican ay u noqon kari waayeen inay dadku waxay ku daydaan soo saaraan? Kelmadaydu waxay ku koobmaysaa waa risaala xambaarsantiin. Risaaladuna waa taa uu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Idinkaana u shabaab iyo dhallinyaro iyo xoogba ah, isku daya risaalada inay gudbisaan. Wallahu aclam, billahi towfiiq.